Subxaana watacaala aan baryayna, cid kaloo baryayna male, asaa awoodiisu weynta. Ninkii yidhi wasiirka, wasiir Dubad, wuxuu yidhi kaambey ku gelayno, uri kaambey maalinta yoo malqayaamaa lagula xisaabtamaa. Kaambeygaan ku gelayno, kaambeyga aan ku gelayno, ilmahayna oo unka mucaaradna soo dirsada, maalinta yoo malqayaama kula xisaabtamay. Kaambey aan aqoonin, mucaaradan ahayn, muxaafadan ahayn, meelay dowlad joogtaan aqoonin, miis yaayaan goobaysnaa miiska. Marka waxaan sheego aqaano, Ilaahay aan soo cabahayna, cabashadayna Ilaahay aan gaarsiiyey. Ilmaha naga maqnaan intuu nimidnay warkooda Bukhaari khayr Allaha siyaana kulansiiyey, mahadu ha gaarto. Albaabo kastaan garaacnay, wax albaab naga furana Bukhaariyaan ka aragnay. Ilmahaynu waxay maqan yihiin 2 sano. Khaasatan aniga cunugayga warkiisa maba arkaba, inuu nool yahay inuu dhinto kalama helo. Hadda ra-iisul wasaaraha guddiga ou saaray in waa ku qanacsanaha, laakiin jandaha wuxuu ku soo daraa inuu guddiga dhexdhexaad ka dhigo oo haweenka iyo ragga ilmuhu ka maqan yihiin qayb uga daro, bulshada qayb uga daro. Laakiin nimankii wadayaan wadaynaa ununkuma aaminsanin. Waxaan aaminsannahay inuu dhexdhexaad ka dhigo oo isku dhaf uu sameeyo oo diro ragga iyo haweenka ilmuhu ka maqan yihinna, xataa waalideynta wax uga daro. Waa jeclaa lahayna. Ilmahaynu meha waa ku baaba'een, waa ku jajabeen, waa ku baahdeen, buumo bisay ku shaqeeyeen, dacas lahayn, waa rafaadeen. Maalin Ilaahay gelsho cunuga soo hadla wax buu sheega, anikayga maba la soo hadlaylaba, maba arkaba. Hal maroo weligiis la soo hadlay, hal mar usoo hal kelimadoo fiican indhi maba arkaba. Ka bacdi inuu dhintay inuu nool yahay kalama. Laakiin ilmaha Soomaalidoo maqan uu lamid yahay. Kolleyto wuxuu lasoo hadlayaa ma xiran yahay, ma la dilay, ma xabsiga ku jiraa, ma helo. Ilaahay wax la warasuul, laakiin waa iga maqan yahay, waana ninka ilmaha iigu roonay. Anuu miis nyaanyaan gadaa, miis yaanyo aan gadaa. Adoogiisna waa ciidan jidka taagan, waxuu haysta male. Ilmahaas ilaa Kenyaan kala dhacasan jidkayga, maraan u xamaala, maraan ka meel la yidhaha raashinka uu intu ka siiso usoo xamaalo, maraan intuuga xamaalo, saasaan kusoo korshay ilmahayga. Kii asiga ku xigana hadda dhawaa layga dilay, suugaa iga disha, maryaxala soo mooto ku socoto biliiska ciidamada iska aqoon-yahan oon Kenya kusoo waxbaro, Ingiriishka Britishka ku hadla ku hadlayo oo kanaad ninka ku dhintay igu. Kii kalena waa kana oo ninkaana xag iga geeya ilaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka codsaa in Ilaahay noo hiiliyo. Cunugaaga kaa duugata xataa waa ku calaf qabtaa maanta, waa duugata, meydkiisa waa asturta, laakiin haladna meeskiisa asturta soo u yaalanaadna ogeyn aa iga maqan. Ilaahay waxaan ka tuugaa in Ilaahay noo soo cadaasho ilmahayna. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kinidhaa albaabadu waa u qaraacna, wax nala jawaabina waa weyn oo amba noo damqado jiidamaad. Waxaana la yidhi maamooyinka kaabeenaa laga soo dhigto lacag la siiya, xataa waa nala yidhi, waa muqayiliin waa nala yidhi. Laakiin Allah subxaana watacaala maalinka yoomal qiyaama boonka qiyaama la yaaba waxaa la arkaa kelimadahayna. Ninka gar waa weynay, cadaalad waa weynay, ilmeyna cadaalad waa waaye. Ninka Allaan iska tuugaynaa, wax kaloo nawoodna male. Manee baarlamaankan xildhibaanada hadda manay wax noo qabtaan, noo u duceynayna oo ilmayni meel noogu sheegaan. Ma ogeyn aniga wiilkayga waa iga dhuuntay. Hadda naag uur u laheedaa jirta, gabaray dhashay, caanaheeda nyaayadan ka dhiibaa, xafaayadeeda nyaayadan ka dhiibaa, gurigaygina waa i hursan yihin, waa i joogaa. Ya waa soo arki kartiin meeshayda, miis yaanyo iyo 4 kiilo hiliboon soo qaado oon goobeeyo aan ka korshaa ilmayga oo Ilaahay goobi aan uga shaqeeya, asaan xafaayad ka gadaa, aan waxaan kuri caanaha cunugti teereed ka dabaraa, aan ciddaan ka dabaraa. Kii ii shaqey lahayna waa kaasa. Maalinka u tagan aniga waa iga dhuuntay, eelaboorka usoo ku jira usoo wuxuu hooy aniga qadaran u socnaa, maandha waxaa jira iskuma ogeyn, may hooy waa socnaa, ka horna ma ii sheegno. 4 habeen iyo 4 maalmood oo iga maqnayba aan noloshiisa weysnaansaan baafiya. Subaxii 12-kaan dheelmaa, fagaxaan tagaa meel hilib 4 kiilo hilib, 3 kiilo hilib aan soo qaadaa, miisaan sura, yaanyaan bakaara ka keenaa, waa isku goobaya, saasaan qutulyoonkayga ku raaja. Waa un iska dhibanaayo, waa iska oyhayo, maamo ilmeeru ka maqan yihiin oo un meelay u raadisana aqoonaan ahay. Haddana hadda waxaa wararkan waxaa soo baxeen haddii in la baaran la yidhi Qaramada Midoobay ay tiri ilmi waa ku dhinteen, ila tareen waa ku leedoon, waa lasoo xaqiijiyey.
Waa haddana sii laabkacay beer wax dhalaata. 18 sano u jira haddii uga tegay, maantana 20 sano u jiraa, 2 sano uga maqan yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan baryaynaa, cid kaloo baryayna male, asaa awoodiisu weynta. Ninkii yidhi wasiirka, wasiir Dubad, wuxuu yidhi kaambey ku gelayo nuur kaambey maalinta yoo malqayaamaa lagula xisaabtamaa. Kaambeygaan ku gelayno, kaambeyga aan ku gelayno, ilmahayna oo unka mucaaradna soo dirsada, maalinta yoo malqayaama kula xisaabtamayno. Kaambey aan aqoonin, mucaaradan ahayn, muxaafadan ahayn, meelay dowlad joogtaanan aqoonin, miis yaayaan goobaysnaa miiska. Marka waxaan sheego aqaano, Ilaahay aan soo cabahayna, cabashadayna Ilaahay aan gaarsiiyey.